Gabadhan waxay ku dhalatay timo casaan ah oo dabiici ah, balse dadka tuulada ayaa u qaatay inay tahay calaamad musiibo. Boqorkuna taas cudurdaar ka dhigtay, gurigeediina wuu gubay, qoyskeediina wuu laayay. Hooyadeed nafteeda ayay u hurtay si ay gabadha u badbaadiso, laakiin dadkii tuulada ayaa weli daba jooga. Waxay aaminsan yihiin in timaha guduudan ay yihiin balaayo, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay nolosha ku gubaan si ay tuulada u badbaadiyaan. Markii ay geerida u diyaar garowday, waxaa si lama filaan ah u soo muuqday shimbirka qaqnuuska, Bonih, oo ka socda qabiilka rabaaniga ah. Dadkii oo dhan cabsi iyo xurmo darteed ayay u sujuudeen makhluuqaadkan awoodda badan. Waxaa la aaminsan yahay in cid kasta oo heshiis la gasha bahalkan uu hal dalab u fulinayo. Nin dhalinyaro ah ayaa xadhkaha ka jaray, wuxuuna u muuqday mid gabadha badbaadinaya oo goobta kala baxsanaya, laakiin arrintu sidaas ma ahan. Ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadha jirdilo, biyo qabow ku shubo, xitaa toorey ayuu caloosha kaga dhuftay. Gabadhu xanuun iyo yaab ayay la qaylisay, iyadoo garan la sababta uu sidan uu lagu dhaqmayo. Xaqiiqdii, ninkan ujeeddadiisu ma ahayn samata bixin. Wuxuu arkay fure dahabi ah oo ku dhex jira jirka gabadha, kaas oo uu doonayay inuu ku jabiyo sixir qabiilkiisa xanibay, xitaa haddii ay taasi keenayso geerida gabadha. Wuxuu isku dayay inuu xoog ugu tuuro dabka sixirka si uu furaha u isticmaalo, laakiin mar kasta dib ayay u soo boodaysay. Dhowr jeer markii uu ku celceliyey, labadooduba dhiig ayaa ka yimid, wuuna ku fashilmay qorshihiisii. Wuxuu ogaaday in allabarigu shaqaynayo keliya haddii gabadhu raalli ka tahay. Iyaduna waxay shuruud uga dhigtay inuu reerkeeda u aargooyo si ay nafteeda u hurto. Balse ninkii wuu diiday, isagoo isbiday inuu keligiis furaha la bixi karo. Markii dambe, gabadhu waxay ogaatay in heshiis ay la gasho bahalka rabaaniga ah uu nafteeda badbaadin karo. Dharkii ayay iska bixisay si ay heshiiska u gasho, taas oo ninkii ka nixisay. Xishood darteedna indhaha ayuu ka qabsaday oo dhar ku daday.